Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Axmed Xaanshi iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goordhow waxay gaareen deegaanka Caliganey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaankaasi ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in waa berigii hore ee Saakay ay soo galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laakiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka warhelay inay halkaasi joogaan xubno ka tirsan kooxda ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi ay gaareen deegaanka Caliganey ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ayaana xilligan waxay ku sugan yihiin deegaankaasi, xilli markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si guud isugu diyaarinayso guluf guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa laga fulinayaa deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si guud markaasi diyaargarow xoogan ay ugu jirto. Ciidamo dhowaan lagu soo tababaray gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaana qorshaha ugu badan waxa uu yahay in qaybtood ay markaasi ay ka qayb qaataan howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto diyaargarow xoogan ay xilligan markaasi wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana sidoo kaleeto soconaya oo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii uu kasoo laabtay dugsiga Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo toddobaadkan tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana intooda ugu badan loo diyaarinayo howlgallo guud iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.